Way caymadeen, way caymadeene, way caymadeen saaxiib, way caymadeen. Waa kan, waa kan dadkii meesha laa, waa kan.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey ayaa ka dhex qarxay beelaha Ciise Weyne iyo Gadabursi, iyadoo mar kale ay jamhadda Ciise Weyne ay wacdaro ka dhigtay dagaal khadhaadh oo ka dhacay Geerisa iyo deegaano ballaadhan oo gobolka Salal iyo gobolka Awdalba ah. Beelweynta Samaroon ayaa qayladhaan afka furatay kuna dhawaaqday in weerar jahooyin badana lagu soo qaaday ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo ay beelweynta Ciise leedahayna ay dagaal xooggan ka wadaan. Waa sida uu Samaroon sheegay dhulka ay beesha Samaroon degto, halkaana uu dagaal halaaga ka soconayo. Meesha beesha Ciisena ay sheegtay in lagu soo xadgudbay ayna si adag cashar lama ilaawaana ugu dhigeen jamhaddii beesha ee Samaroon, waa sida iyaguna Ciisuhu ay dheheen. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa iyagana sheegay inay si weyn u daawanayeen dagaalka nooca uu ahaa iyo cidda dagaalamaysaba ay makhraati ka ahaayeen, iyadoo Somaliland ay awood u yeelan weyday baa layidhi inay kala dhex istaagto dagaalkaasi dhex marayay labada jamhadood, waa jamhadda Ciise Weyne iyo jamhadda ee Samaroon ee ku dagaalamaya Geerisa iyo meelo badan, iyadoo xaalku cirkas kusii shareerayo. Waqti xaadirkan hadda ayaa la sheegay inay dhinacyo badan ay gurmadyo ka kala imanayaan, dagaalyahano kala duwanna ay kasoo qulqulayaan dhulka ay kala degaan labadan beelood, waa Ciise iyo Samaroon. Iyadoo ogsoonahay Samaroon in hadda magaalada Borama ay ku xidhan yihiin boqolaal da'yarta ee beesha Samaroona oy militariga Somaliland iyo booliskuba ay qaqabanayaan. Lama garanayo ujeedka ay u qaqabanayaan dhalinyaradaasi ay u xidheen, ma dagaalka inay gurmad ahaan ugu tagaan ayay u qaqabanayaan? Maanta Somaliland ma Ciisay la safan tahay mise Gadabursi ayay la safan tahay? Ilan dagaaladan dagaaladii ka horreeyay sidaan wada ogsoonaynba Somaliland waxay hubka si aan kala joogsi lahayn ay u siinaysay, af iyo adina ay ku taageeraysay Gadabursi, laakiin maanta Gadabursi ayaa la da'yar badan ayaa xabsiyada loo taxaabay, iyadoo la garanayn sababta xabsiyadaasi loogu taxaabay. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaraya sheergareeya barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dagaal ee taagan ee ka taagan Salal iyo Borama ayaa xaalkoodu cirkaas kusii shareeray. Mar kale ayaa la maqlay dhawaaqa hubka culus sida qoriga dhashiikaha BKM-ka iyo hubka kale beeboobayaasha ee ka mid yahay shamshuutarka ayaa hal mar isqabsaday, iyadoo labada beelood waa Ciise Weyne iyo Gadabuursiya ay qoloba si uga hadashay nooca dagaal ee hadda soconaya iyo khasaaraha heerka uu gaarsiisan yahay, iyadoo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac badan iyo burbur hantiyadeedoo badan hadda waqti xaadirkan laga soo sheegaya deegaanadan ay sida weyn ugu dagaalamayaan labada jamhadood, waa beesha Samaroon iyo Ciise Weyne. Ciidamada beesha Ciise Weyne ayaa sheegay inay wacdaro ka dhigeen Geerisa iyo deegaano badan ay ka dagaalameen, ay welina iyagu ay gacanta ku hayaan saldhigyadii iyo goobihii sida weyn loogu dagaalamay.
Ciidamada Ciise ayaa isticmaalay baa laleeyahay hub aad u khatar badanna oo gebi ahaanba dhawaaqiisa laga maqlayay meelo fofoga. Sidoo kale keenay baa layidhi ciidamadii Somaliland ee goobtaasi joogay inay iskaga cararaan ayagu goobta ay ka hayaamaan, iska daa dagaal ay galaan ama xabad ay ridaane, inay dhabarka jeediyaan una suurtagelwada ama awood ay u yeelan weyday inay goobtan dagaalku ka socda ay lugta geliyaan ama garba ay siiyaan mid ka mid aha ee jamhadaha, waa jamhadda Ciise Weyne iyo jamhadda Samaroon, iyadoo militarigii Somaliland oo meeshaasi ka qaxay marka ay arkaan hubka la isticmaalaya iyo ragga dagaalamaya nooca khibrad ee dagaal ay haystaan. Xaalka ayaana noqday hal mar mid aabuu kabta hayga goynin iyo nin walba inuu halka wejigiisa ku baxsado, iyadoo deegaanadaasi uu barakaca weyn ka bilowday lagana cararayo dhawaaqa hubka culusa ee goobaha fofog xataa waxyeelada gaadhsiinaya. Sidoo kale Samaroon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu weerarku ka yimid dhinaca deegaanka Soomaalida, ciidamadana ahayn kuwo laga keenay dhinaca deegaanka Soomaalida, ayna dirays qabeen, ayna yihiin ciidamo beelweynta Ciise oo lagu soo tababaray dowlad deegaanka Soomaalida, khibrad dagaal oo military oo aada heerkeed u sarreey, taatikadeedu aada u sarreysa haysta, aynana ahaayeen kuwo dagaalkan u badheedhay ama kuwo ugu talagalay in wixii maanta dhacay ee khasaaraha inay geystaan beesha Ciise ayay dusha ka saareen inay weerarkooda ka soo qaadayaan dhinaca deegaanka. Labada bilood ayaa waayadii ugu dambeysay si nabdoonna ee maaragtay xuduudkooda u ahaa ama deegaanadooda ahayn, wax dagaal ahna kama dhexaynin inaba ha yaraatee, iyadoo inkastoo Somaliland ay libinta sheegan jirtay oo ay lahayd annaga ayaa ku kala dhex jira Ciise iyo Samaroon, mar hore isbaabiin lahay, mar hore isgumaadi lahay, mar horey kala adkaan lahay, mar hore qoloba meesheeda xoog kula wareegi lahayd, laakiin militariga Somaliland ayaa sugaya. Laakiin taasi maanta ayay been noqotay oo markii dagaalku bilowday dhashiikaha dhulka laysu dhigay, BKM-ka laysu seexiyey, shamshuutarka geedaha laysu saaray, ciidankii Somaliland aabow kabta higa goynin iyo kala carar iyo jab iyo orod aan kala joogsi lahayn ayaa lagu arkay. Xaalka deegaanadaasi way kasii daraysaa. Hadda gurmadyo ayaa ka kala imanaya Boorama ilaa maaragtay Saylac iyo meelo kala duwan. Xaalkuna aad iyo aad ayuu culus yahay. Dad badan ayaa qaxaya oo sheegay inay kasoo carareen hantidoodii iyo xoolahoodii, guud ahaanba inay kasoo baqdeen ayagoo naftooda la baxsanaya. Annagu waxaan leenahay war dagaalka hala joojiyo, war dagaal wiil baa ku dhinta, wiili kuma dhasho. Aan wada hadallo, waa aan heshiino. Dagaalla cid uu maslaxa u yahay haba yaraatee ma jirto. Kuwa dagaalka iyo daayarta isku laynaya ee kala hogaaminaya ciidamadaasi ama laga yaabo inay dhinacyo kala duwan xidhiir la leeyihiin, waxaan leenahay daayartiinana u tura, dadkiinana u tura. Ciisiya Samaroon waa walaalo, waa laba nin oo walaalo ahaa, dhulkuna wuu qaadaa, laakiin shaydaan ayaa ka dhex adeeganaya. Cabdiraxmaan Ciraad moodaa inuu soo laba kacleeyey, inkastoo waayadii ugu dambeeyey dhulkaasi uu nabad ahaa, haddana waxaa la filayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro ka dambeeyo, sababtoo tahay Boorama waxaan ognahay inuu xidhay badan ka socdo, xasuuq badan ka socdo, ciidamada Somaliland ay xabsiyada ku gurayaan da'yartii Samaroon, da'yartii Gadabuursi inay xabsiyada lagu gurayo, ujeedkuna uu yahay in ayna da'yartaasi dab ka qaadanin, oyna dagaalamin, oyna dantooda garanin, oyna deegaanadooda difaacin. Qorsho weyn ayaana laga leeyahay xidhayga iyo weerarka aan kala joogsiga lahayn ee lagu hayo beelweynta Gadabuursi, oo hadda aad moodid inay dhinac walba hadda uu dagaal kaga furmay. Haddii xaggana Isaaqi uu weerar kaga hayo, dhinacan hadda ay ayagii dib u bilowday dagaalkii Ciise. Gadabuursi war baa u yaalla oo Gadabuursi horay baa waxaa looga waayay gardarradu Ciise ma ahee ka leexda dhulka Ciise, laakiin cadowga gaamuray ee dhulkiinnii iyo dadkiinni bay nagu haysta ee soo duulay ee dalkiisii kasoo tegay iska difaaca. Way maqli waayeen maanta, laakiin ayay dareemi doonaan inay da'yartiina xabsiyada ka buuxaan, darafyadana dagaallo xoogana ka qarxeen, dhulkuna uuna nabad hayn. Xaalku waa adag yahay. Dagaalkaana waxaan leenahay hal la joojiya ayaa leenahay. Walaalaha Soomaaliyeed ee isxasuuqaya, isbaabi'inaya, waxaan leenahay walaalayaalo wada hadla. Dhulku wayna Ciisiya Samaroonna waa inay dowlad wada dhistaan, waa inay wax wada qaybsadaan, waa inay sharci ay samaystaan kala haga, maadaamay walaalo ul iyo diirkeeda ay yihiin, dantoodana ay garanayaan. Xaalku waa uu kasii daray. Barnaamijka gebi ahaanba ikhyaaray Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamij. Sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.